Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Maanta waxaan ku sugnahay xafiiska jaaliyadda Somaliland ee magaalada Edmonton, xafiiskaasi oo loo yaqaano Kulan. Waxa uu la shaqeeyaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Edmonton. Haddaba xafiiskan waxaa madax ka ah ama guddoomiye ka ah Khadar Jaamac. Xafiiskan waxa uu imika shaqaynayay muddo 6 sannadooda. Khadar ba haddaba waxa uu inooga warramayaa howlaha ay qabtaan iyo waxyaabaha ay khaas ahaantii la qabtaan dhalinyarada. Khadar, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamay, Cabdisalaan. Kusoo dhowow Edmonton.
Mahadsanid.
Kusoo dhowow Alberta.
Mahadsanid.
Waa markaagii labaad ee nagu soo booqatay magaalada Edmonton, laakiinse markii hore iyo maanta waanu kala duwanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xafiiskani sidaad sheegtay wuxuu jiray imanka 6 sannadood. Waa xafiis ballaaran oo qol yaroo ka mida maanta unitkaan fadhino ayaanu ka bilownay. Waanu kornay, shaqaalo fara badan baa maanta ka shaqeeya, afar qof oo full time ah iyo shan qof oo part time ah. Howl baan hoosta ku leenahay, service fara badan oo ay ka mid tahay dhalinyarta servicekoodii, waxaa ka mid ah iskuul Sabtidii iyo Axadda ka socda hoosta. Waxaanu sameynaa sanadkii shir weyn oo dhalinyarta madowga oo dhan kasoo qayb gasho, oon weliba Soomaalida qura aan ahayn.
Marka ma Kanadoo dhan mise Edmonton?
Waa Edmonton oo qura. Edmonton populationkeedu waa population 1 milyan iyo badh kor u dhaafay. Marka xafiiskani wuxuu ka mid yahay xafiisyada waaweyn ee maanta Edmonton ka jira.
Adeegyada aad qabataan haddaad soo koobto, Khadarow, dabcan marka laga tago inaad dhalinyarada la shaqaysaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah newcomerka markay wadanka yimaadaan, waa xafiiska ay kusoo hagaagaan, siiba gaar ahaana jaaliyadda reer Somaliland ama Soomaalida ama dadka madow ee xaafadan aan deganahay degan ayaa waxay kusoo hagaagaan xafiiska iyagan. Way noo yimaadaan, waxaa loo qabtaa adeegyo kala duwan, sidii tababarka kaadharka shaqada ay ku tegi lahaayeen looga caawin lahaa, sida looga caawin lahaa waraaqihii rasmiga ama CV-ga loo yaqaanay loogu samayn lahaa, ee ku shaqo tegi lahaayeen looga samayn lahaa, sidii adeegyada kale ay u baahan yihiin loogu samayn lahaa, sida housingka oo kale, guryihii markay doonayaan loo samayn lahaa, hadday dhaqaalihii dowladda markay doonayaan loo samayn lahaa, servicekii guud ee qof kasta iyo family kasta ay u baahnaayeen halkanay ka helayaan.
Ee ku shaqo tegi lahaayeen.
Waxaa ka mid a oo kale service ka helayaan seniorska, dadka waaweyn waan la shaqaynaa. Waxaan u qabanaa serviceyo kala duwan oo iyagana qeybtooda housingka hadday tahay senior benefitkooda hadday tahay, haddii ay tahay dacwadahooda gaarka ah ee loo dabagalayo, iyagana waanu la shaqaynaa. Waxaa kaloo labadii sannadood ee ugu dambeysay aanu ku kordhinay service aada u ballaadhan oo ka bilaabmay xaafadan downtownka een degan oo la yidhahdo Central McDougall and Queen Mary Park, oo aanu la shaqeyno businessyada, gaar ahaan businessyada madowga iyo kuwa kale ee dadka laga tirada badan yahay, oo aanu u samayno inaanu tababar sidii ay businesskooda u xoojin lahaayeen ee ay hore ugu mari lahaayeen. Iminka adduunku wax kan usii gudbaya digital literacyga, digital AI baa loo sii gudbaya. So marka waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inay businesskooda ku kobciyaan oo businesskooda, because maadaama dadkii wadankana nagu mid ee cadaanka ahaa iyo dadkii kale horumaray ee Asianka ahaa businessyadooda ay hore u mareen, waxaa la eegayaa sidii businessyada dadka kale ee madowga ah iyo dadka kale laga tiro badan yahay businessyada in kor loogu soo qaadi lahaa. So marka arrintaas aanu ku kordhinay 3dii sannadood ee ugu dambeysay socotay, waanu kordhinay oo xaafadaha kale magaalada ayaan u gudubnay iyadana.
Khadarow, intii aydan xaruntan bilaabin, dabcan dad baa joogay. Adeegyadan yaa u qaban jiray markii hore?
Adeegyadan dadka reer Somaliland ee joogay cidu runtii umay qaban jirin. Waa chance waxay noqotay markii aniga iyo dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland halkan ku dhaqan aanu isu nimada nidhay, "War, maxaa dadkeena aanu ku kordhin karnaa?" Waxay noqotay inaanu isu nimaadno oon fadhiisano, nidhaahno, "Maxaa gaabka jira? Waa maxay? Halkay wax ka dhiman yihiin?" Deetana adeegyadii aanu gaabkii jirin buuxino. Had iyo jeer waxaanu eegaynay maxaa la qabtay, maxaa dhibaatee taagan, maxaa gaabee jira. Marka waxaanu doonay inaanu buuxino meeshii wax ka bannaan yihiin. So fursadaasi taas wax ota noo siisay inuu xafiisku maanta uu noqdo xafiis ballaaran oo communityga reer Somaliland oo dhab ay ku xidhan yihiin, oo adeegyada ay u baahnaayeen ka helaan, serviceka ay u baahnaayeen ka helaan, ay ku soo hagaagaan. Qof kasta oo newcomer oo waddanka ka yimaada, waa qofku maalinta hadduu joogo ama maalinta labaad hadduu joogo, xafiiska u yimaada.
Markaa ma la odhan karaa, haddii dhinaca kale la eego, waxaa ka mid tihiin jaaliyadaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Edmonton?
Absolutely, waxaanu nahay jaaliyadaha ugu waaweyn ee dadka Soomaalida ku leeyihiin magaalada Edmonton. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan, inta badan marka waqtiyada doorashooyinku dhacayaan, xildhibaano fara badan oo magaaladan ka soo baxay campaignkooda ugu horeeya had iyo jeer waxay target gareeyeen inay kaga dhawaaqaan ama ay yimaadaan ama ay ka bilaabaan xafiiska Kulan. Sababta uga bilaabayaana waxa weeyaan waxay arkayaan jaaliyadoodii inay ku xidhan tahay oo ay haystaan number wax ka bedeli kara codaynta. So marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin in jaaliyadda reer Somaliland ee Edmonton degan ay isku duuban tahay, awooddaas iyo kartidaas iyo inay halkaa xafiisku soo gaadhana midaan anuga iyo groupka ila shaqeeya aanu leenahay maaha ee waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Dadkaaga ayaa dad lagu yahay." Xafiiska ma jireen haddaan dadka reer Somaliland ee halkan degani aanay u ahayn lafdhabar had iyo jeer taageera oo cududooda ku taageera oo dhaqaalahooda ku taageera oo waktigooda ku taageera oo had iyo jeer u huran inay markasta isgarab istaagaan.
Khadarow, maadaama jaaliyadani ay Somaliland qaabilsan tahay iyo dadka reer Somaliland, haddana guud ahaan xidhiidhka jaaliyadaha kale ee Soomaalidu sidee buu yahay?
Xidhiirka jaaliyadaha kale Soomaalida iyo guud ahaanba iyo dadka kale madowga ahba, xidhiirkaygu aada buu fiican yahay, because haddaan dadka Soomaalida iyo madowga cid kastoo halkan degani waxaanu ka nahay waxaan la yidhaahdo minority, dad tiro yar. Haddaan la isku tiirsanaanin ma noqonaysid quwad jirta. Marka had iyo jeer waxaan isku daynaa xitaa inaanaan Soomaalinimo ku istaagin, inaanaan Somaliland ku istaagin, inaan madowga, inaan East Africa iskaashano oo dadka East Africa ka yimid, wadamada ka yimid iskaashano. Waxaanu had iyo jeer iskaashanaanu iyagana sidoo kale kor ugu sii baxnaa madowga iyo Caribbean, Afrikaanka iyo Caribbeanka. So markaa quwaddii markasta way sii adkaanaysaa markasta oo la iskaashado. So markaa xidhiirka iyaga guud ahaan aanu la shaqeyna, hadday tahay Soomaali, hadday tahay Kenyaati, hadday tahay East Africa, South Africa, wadamadaas jaaliyadaha dhan ee ka jira Edmonton, xidhiirka iyagu aada buu fiican yahay, waanu iskaashanaa.
Waxaad sheegtay in dadka cusub ee reer Somaliland marka Edmonton yimaadaan inay marka ugu horeysaba halkan iska soo xaadiriyaan oo Kulan ay yimaadaan. Sideebaa dadku imika usoo galaa waddankan Canada iyo gaar ahaan magaaladan Edmonton?
Cabdisalaanow, 5-tii sano ugu dambeysay dadku xoog bay ugu soo badaneen magaaladan Edmonton. Magaaladan Edmonton iyo gobolkan Alberta waa gobolkii dhaqaalaha. Shaqooyin fara badan ayaa laga helaa wadankan. Shaqooyinkaa fara badan ee laga helo waxaa ka mid ah shaqada shidaalka, shaqada gaasta laga soo saaro. Markaa dad fara badan hadday xitaa kusoo horeeyaan Toronto amaba gobolada kale kusoo horeeyaan, marka dambe waxay kusoo dambeeyaan Edmonton iyo Alberta. Sababta ay ugu soo dambeynayaan waxa weeyaan shaqooyinkii ayay kaga fara badan tahay gobolkani wadamada goboladii kale ee Canada marka la eego.
Khadarow, maadaama sidaan ka warhayo howlihiina qeyb weyn oo ka mid ay dhallinyarada ku jeedo, Waxaynu ka warhaynaa oo kale in sanadadii tegay wakhtiyada qaarkood inay aada u sarreysay rabshadaha ama Soomaalida qudhooda ka dhex dhaca ama Soomaalida iyo dadka kale markay dhallinyarada timaado ka dhex dhaca. Dhibaatadaasi imika siday tahay?
Dhibaatadaasi waxaad moodaa intii waxaad marka statistica la eego amaba dadka booliska iyo aanu isku xidhannahay aan wada shaqeyno aada la sheekaysto, waxay ku sheegeen nambarkaasi uu hoos u dhacay. Nambarkaasina wuxuu hoos ugu dhacay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inay waalidiintu maanta ku baraarugsan yihiin inay ilmahoodii ay ka warhayaan halku ku dambeynayo, halku ka shaqeynayo, wuxuu qabanayo. Maanta waalidiintii waktigii hore soo galay iyo waalidiinta maanta soo galay iyo dhalinyarta hadda soo gashay iyo dhalinyarta hadda wadankan ku dhalatay ee ku kortay, laba fursadoodoo kala duwan ayay kala heleen. Waqtigaa waxaa laga yaaba waalidkii soo galay inaanu helin fursadda maanta uu waalidka hadda soo galay ee ilmihiisii hadda ku korsanaya Canada aanu helin. Wacyigelin fara badanna aanay waqtigaasi aanay helin, sababtoo ah badweyn baa lagu soo dhex tuuray beriga. Waxay yimaadeen wadan aanay afkiisii garanayn, dhaqankiisii garanaynin. Waqtiyada qaar waxa aan maqli jiray, aniga laftiga way iga horeysay, Toronto markay yimaadeen dadka Soomaalidii, inay Soomaalida hooyooyinku odhan jireen caruurtooda: "Hooya, iska ilaaliya, ha raacina caruurta Jamaicaanka." Laakiinse markii dambe waxaa bedeshay in caruurta Jamaicaanka la yidhaahdo "Ha raacina caruurta Soomaalida, iska ilaaliya." Laakiinse maanta arrintaasoo dhami way isbedeshay. Waxaa soo baxay role models ama dhalinyaro ay dhalinyartii ku dayan karto oo mutacalimiina oo macalimiina oo jaamacadaha ka shaqeeya oo brofesoro ah oo businessya leh oo kubadaha u ciyaara oo magac leh oo ay ku dayan karaan oo dariiq wanaagsan u jeexi karaan. Maanta jaaniska ay haystaan dhalinyarta wadankani iyo dhalinyartii dambe ee yimid way ka duwan tahay jaaniskii kuwii markii hore yimid. So taasaa isbedel samaysay, taasaas waalidiintii ku baraarujisay inay ilmahoodii ay had ya jeer wuxuu u baahan yahay ka taageeraan, ilaa jaamacaddiisa daba socdaan, ilaa ilmihuu noqonayo ilmo horumaray.
Kuwa xabsiyada ku jira iyaga maxaa la qabataa?
Kuwa xabsiyada ku jira had ya jeer waxaanu kala shaqeynaa waalidiinta, because waalidku waa qofka ugu horeeya ee loo ogol yahay. Waddankan uu kala duwan yahay, sidii waddankeeni oo kale maaha inaad inta tagto xabsiga qofka ku booqan karto ama hebel aad la xidhiiri karto. So had ya jeer waxaan isku daynaa inaan waalidiinta aanu kasbano, aanu waalidiinta soo dhaweyno, aanu xabsiga ilmihii ku booqano wixii loo baahan yahay. Ilmihii haddii maxkamadda markay tahay aanu dacwadii kala qayb galno, aanu taageerno. Dabeetana marka la soo daayana barnaamij aanu samayno lagu soo celinayo inuu dib uu waxbarashadiisii ugu noqdo, inuu shaqooyinkiisii dib ugu noqdo, in saacadihii waxaa dhici karta in saacado lagu soo xukumo oo la yidhaahdo saacadahaasi si mutadawacnimo waa inaad uga soo shaqeyso. So marka had iyo jeer dhalinyartu halkan kulan way yimaadaan, saacadaha halkan ay ka shaqeeyaan, saacadihii baan u buuxinaa. Marmar baa xitaa waxaa dhacday iskuulka laftigiisa inay awoodi waayeen inay buuxiyaan waxbarashadii. Marka saacadaha iskuulka laftigiisa ka soo xukuma waxay dhahdaan saacado mutadawacnimo waa inaad ka soo shaqeyso community-ga. So ardaydaasoo kalena way nagu xidhan yihiin, way yimaadaan. Waxaa kaloo intaa dheer in sanad kasta aanu dowladda Canada ayna siiso number dhalinyaro ah oo aanu shaqaalayno 2da bilood ee summerka iskuulka ay fadhiyaan. So numberkaas waxaanu target garaynaa. Qoomiyad kasta ama community kasta way leeyihiin numberkaas. Dowladdu waad qoranaysaa, MP-gaaga xaafadda member of parliamentka kugu matala ayaad ka wada shaqaynaysaan. Deetana dhalinyartii ayaad shaqaynaysaan. Dhalinyartaas waa dhalinyarta iskuulka sanad kasta halkan ka shaqaysa ee ardaydooda waxbartay iyaguna.
Dadka faraha badan le aad sheegtay dhowrkii sannadood ee tegay inay soo gelayeen magaaladan Edmonton iyo guud ahaanba waddanka Canada, sharciyada sidee u helaan, Khadaro?
Waxa weeyaan dhalinyartaas iyo dadkaas soo galayay waddanka markay yimaadaan sharcigii way haystaan already, oo laba siyaabood ba ku yimaadaan, oo mid waxaa la yidhaahdaa group sponsorship, oo shan qof oo isu tagay ayaa soo kaxaynaya dadkoodii oo ay kafaalo qaadayaan ay keenayaan.
Qof bay kafaalo qaadayaan ama dad.
Haddii kalena familigiis baa qofkii soo kaxaynaya, ama xaaskiisii baa soo kaxaynaysa, amaba ninkii baa soo kaxaynaya xaaskiisii, caruurtiisii.
Waxaa kaloo ku jira oo taa dheer iyaduna in communitiyadii waqtigaa hore jiray ay haystaan licence ay dadka kusoo kafaalo qaataan, ay kusoo kaxeeyaan. So markaas siyaabo kala duwan bay dadka kusoo galaan, laakiinse mar kastoo dadka 90% ay imanayaan waa dad sharcigii haysta oo deganaanshiya haysta oo markaa nagu soo biiraya inay nala degaan oo ay nala noolaadaan oo ay Edmonton iyo wadankii Canada. Laakiinse waxaa la yidhahdaa waa newcomer, waa dad ku cusub wadankan, waxay u baahan yihiin waqti inay la qabsadaan wadankan. So kuwaasi ayaa markaa nagu soo hagaaga. Waxaan isku xidhnaa dhalinyartii kale shaqaynaysay. Dhalinyartu iyagaa kala faa'iidaysta, iyagaa shaqada isgeeya.
10%-ka marka aad sheegtay inaanay siyaabaha ku imanin ee laga yaabo qaxootinimo inay kusoo galaan, siday doonaanba ha kusoo galaan, kuwaasi sharciyada see u helaan?
Canada waxay ku fiican tahay qofku intuu sharciga sugayo waxaa la siiyaa warqadii ku shaqada tagayay, waxaa la siiyaa caafimaadkiisii, deganaanshihiisii, isagoo oo sugaya waddanka gudihiisii iska dhiibay. Haddana qofkaasi markaa waxay u sahlaysaa inuu wakti uu noloshiisa ku dhiso. Hadduu 2 sannadood sugayo, hadduu 3 sannadood sugayo, habka uu noloshiisa ku dhiso ayay ku xidhan tahay habka uu hadhow ku helayo sharciga. So markaa qofkaasi hadduu noqdo qof noloshiisii dhisay oo wax bartay oo ama wax soo bartay oo shaqo tegay oo shaqo wanaagsan helay, waxay hadhow u sahlaysaa qofkani. Wadankani wuxuu u baahan yahay dad fara badan had iyo jeer, sanad kasta dad buu banaanka keena. So markaa dadka gudaha ku jira tixgelin weyn ayay leeyihiin markay yimaadaan, oo waxaa la eega kaysku kusoo galay. Inta badanna 99% sharciga way helaan.
Idinku maxaa la qabataan markaa kulan ahaan dhalinyarada ama dadka sidaas?
Dhalinyaradaas iyo dadka sidaasa shaqooyinkaanu la raadinaa si gaar ahaan oo hoos ahaanana waanu ogaanaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu awood u haynin inuu meeshii u degi lahaa, inaanu awood u haynin in uu biilkii iska bixiyo. So markaa maxaanu samaynaa? Communitygu way isku duuban yihiin. Waxaanu leenahay guddi guud oo dhaqaalaha ururisa, waanu ka warhaynaa. Guddidaasi markay loo soo sheego in halkaasi dhibaato ka jirto, amaba qofku ha ahaado qof cusub oo imika yimid ama qof horoo sii joogay oo arrin dowladda aan u baahnayn in la gaarsiiyo ama cid kale lala kaashada aan u baahnayn, community waxay leeyihiin sanduuqa isku taageeraan oo guddi guud oo reer Somaliland ay maamulaan. So markaa annaga laftigayguna kaa qayb baanu ka nahay. Waxaanu ku xidhannahay dukaanadeena waaweyn ee magaalada ka jira, kuwaasaanu deetana iyagana heshiis naga dhexeeya in qof kasta qofba wuxuu u baahan yahay aanu idhaahno ha la siiyo.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Khadarow, dhinaca kale waxaan ka warhayaa in Kulan ay tahay xarunta ugu weyn ee reer Somaliland ay ku leeyihiin wadankan Canada. Dhinacyada qaarna waxaa u shaqaysaan sidii safaaradahoo kale oo wakaaladaha qortaan. Kaysaska sidaasa sidee u maaraysaan ama noocyada idin soo maraa maxay u badan yihiin?
Aad baad mahadsanta, Cabdisalaan, oo inaad su-aasha ay weydiiso. Xafiiskani gobollada kale ama magaalooyinka waaweyn ee waddankan kaleda maalin kastoo nalaga soo xidhiidha. Waraaqaha wakaaladaynu bixinaa waxa weeyaan qof halkan jooga oo wadankii qof jooga wakiilanaya si uu dhulkiisii u iibiyo, qof halkan jooga oo dhaxal, arrin dhaxal la doonayo in la qaybiyo oo awood waayo inuu ku tago wadankii, oo hooyadii ama aabihii ama dadkii qofkii kale meeshii jooga ama walaaladii wakiilanaya. Xafiiska qura ee wakaalada buuxiya sameeyaana waa xafiiska Kulan ee magaalada ee wadanka ku yaalla had iyo jeer. So markaa dadka nala soo xidhiidha, qofka anaan garanayn wuxuu keenaa damiin. Warqadaanu qorayna inuu qofkani isagii yahay, inuu sax yahay, in la garanayo inuu qof reer Somaliland yahay. Markaas qaybta labaad ee ku xigta waxa weeyaan inuu keeno caddayn.
Waraaqihii wadankii, cadaymahaasoo dhan markuu soo buuxiyo, warqaddii wakaaladii waan u qornaa. Warqadda wakaaladda si lacag la'aana oo free aan ugu qornaa. Dadka reer Somaliland ee Canada oo dhan ku dhaqana way nala soo xidhiidhaan. Dee safaarad yar baanu nahay.
Waay, waraaqaha markaa, Khadar, oo aad qortaan, sidee bay u aqoonsan yihiin hay-adaha kala duwan ee Somaliland ama maxkamaduhuba?
90% maalmihii intii hore ee aanu bilownay carqalad baa ka iman jirtay oo berigaa waxaa jira wakiil Ottawa fadhida, inan Ottawa fadhida, Somaliland u fadhida. Iminka Somaliland Canada wakiil kuma laha. Wakiilka Somaliland u jooga waa ka Maraykanka, Bashiir Goth. Marka had iyo jeer waxaa carqalada taagan waxa weeyaan sidee buu Canada waraaqda laga qoray ama qof baahida looga baahday uu Maraykanku u approve garayn kara. So marka intii hore carqaladaha naga haysan jiray, laakiinse iminka intan dambe way la qabsadeen. Waxay ogaadeen realityga inaan xafiis kala jirin, in dadkiina baahi weyn jirto. So 90% waraaqahaasi naguma soo noqdaan. Xabad xabadda soo noqota ee wasaaradda arrimaha dibadda marka loo geeyo ama qof cusub la kulmo yidhaahdo, "No, waa inaad kasoo ansixisaan Maraykanka," ay nagu soo noqdaan. Waan u sheegnaa processko dhan baan u sheegnaa, dib bay ugu noqdaan, way fahansiiyaan, waa u sheega, waxay yidhahdaan dee sababtaa awgeed waraaqda halkaas sababtaasaan uga soo qaadanay, waraaqihii kalena horena way soo mareen. Marka had iyo jeer way ansixiyaan. So marka xidhiidhkaas guud ee waraaqda inay ansixiyaan had iyo jeer waa warqad maalin kasta waxaa laga yaabaa maalintii inay saddex jeer oo waraaq ah wasaaradda arrimaha dibadda ay aragto oo kulan ka timid oo wakaalada oo qof reer Somaliland wato.
Howlaha aad is leedahay weli waa idinka qabyo ee aad jeclaan lahayd inaa kusoo biirisaan Kulan markay timaado adeegyada aad bixisaan, maxaa ka mid ah?
Howlaha ugu waaweyn aan isleenahay maanta waa idinka qabyo ee aan isleeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogto hadday wax nagala qabtaan, waxaan noqonaynaa dariiq cusub oo weyn bay idin jeexaysaan. Waxa weeyaan inaanu helo center aanu leenahay anagu.
Oo kan imanka kiruu idinku yimi?
Kan imika kiruu nagu yahay. Unitkan aan fadhino oo 40 officer iyo down iyo halka hooseanu ku leenahay isagana hall, intuba kiray nagu tahay. Haddaanu laakiinse heli lahayn center aanu leenahay oo annagu aanu dhisano, kiro maanaan bixineen, taageero badanna dowladda waanu ka heli lahayn. Center wuxuu noqon lahaa jiilba jiilka ka dambeeya u bedeli lahaa. Xafiiskan waxaan rajeynayaa insha Allahu xafiisyo badan baa kasoo jiri jiray magaalada Edmonton iyo guud ahaanba Canada, oo markasta inta la furo haddana la xiri jiray, la furo, la xiri jiray, la furo jiray. Laakiinse kani 6dii sannadood ilaa 7dii sannadood ugu dambeysay hadda si wanaagsan buu u shaqeeyaa. Dhalinyarta maanta hablaha ka shaqeeya waa hablihii yaraanta noogu bilaabay volunteers inay nala shaqeeyaan iyagoo high school dhammaantood. Waan unu sheegay, waxaan ku idhaahdaa mustaqbalka xafiiskani waxa weeyaan dhalinyarta reer Somaliland ee halkan degan inay mustaqbalka la wareegaan iyagu oo ay hore u wadaan oo aanu noqonin xafiis haddaan anigu joogo iyo haddaan anigu maqanahayba aan xafiis dadka uu noqdo xafiis u adeega dadka.
Arrinta aad ka hadashay ee ah inaa heshaan center ama xarun ay idinku leedihiin, jaaliyaddu ma ku baraarugsan tahay? Ma istusteen in loo baahan yahay?
Aad iyo aad, sababtoo ah sanadkii waxaa laga yaabaa saddex afar jeer inaanu kiraysano hall amaba meel weyn oon shirarka ku qabsano. Lacag fara badan baa nagaga baxda. 3-4 sano ka hor bay ahayd markii dadka reer Somaliland intaanu isu nimid aanu nidhi waxaynu u baahan nahay center aynu inagu leenahay oo halkii aynu ku shiraynay, halkii xafiiskeena, halkii dadka aynu ku qaabilaynay, wax kasta inoo leh. So marka dadka reer Somaliland halkan degani way ku baraarugsan yihiin, laakiinse far quri fool ma dhaqda baa layidhi. Waxaan u baahannahay taageero guud oo haddii 3 milyan ee reer Somaliland aanay maanta aanu samayno GoFundMe amaba taageero oo qof kastaba $1na siiyo, Bil gudahood ama sanad gudaheed baanu ku dhisanayna. $1 qof, $1 oo qof kastoo reer Somalilandna siiyo waxay noo dhisaysaa centerkii Somaliland ee abid 100-ka sannadood soo socda jiilba jiil ka bedeli lahaa ay lahaan lahaayeen.
Khadar Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Edmonton aan kula yeeshay Khadar Jaamac, oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda ugu weyn ee reer Somaliland ay ku leeyihiin magaaladan Edmonton iyo guud ahaanba waddanka Canada. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.